Muuse Biixi Somaliland kan baduu dhiibay, saas waaye. Geele muxuu ku yidhi? Warqaduu soo qoray, ka yeeli mayno, waan iska dhicinaynaa. Dhadhadhadhadhadha filimaanta ma fahmaysaan idinku. Filimaanta adinku waxaa fahmaysaan kabi kabi mere dilme hayaala, shaleemadii jalaatada lagu dhuuqayay, taasaa aad u fahmaysaan. Ha, waxaa fahmaysaan jang jang janang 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 jananana jang jang janang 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 janang. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin laxamadan qarni aan la gaarin la saaraayo ee siyaasadda ah, Soomaaliyay inta badan ma fahamtaan. Maxaa idinku dhacay? Qabyaaladana waa fahamtaan, xanta waa taqaanaan, laakiin qarni aan la gaarin laxamadiisu waa idinku adag yihin. Waay ma fahamtaan laxamadaasi? Laxamadeeda cashaqa laqdabo laqdabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda lexaamiyoon lexdeeda ku ligligan laba saadho kullinkaxan loo yaamiyo intaa hadhayna limbashiyo laaclaacdan ku jira ulunsan u laalan u leelan laamiyeri fujiskiyo laariga mirqaankiyo labxado lalula. Waayahay, Yuusuf Wadani aan jecelahay daqiiqad iyo laba inaan siiyo. Yuusufow, 5 daqiiqa ka badan ma hadli karo ama 10 hadday u badato, howl baa iga dhacaysa, waa ku soo dhowaynayaa. Waayahay, hadda wax badan baan kuu faa'iideeyey ama aan kuu faa'iideynay haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation. Waxaan kuu sheegnay in dagaalka Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle uu been yahay. Hadda waa xaqiiqsatay. Firdhiyana Jabuuti saasaa loogu wadaa in lagu lugooyo ayaa la rabaa. Qaatumoy, ma i maqashaa? Awdal State, Awdal State, Awdal State lamaasi karo. Tii saxda ahayd aa la jijabinayaa. Soo dhowow Yuusuf Wadani, kubadda ma fahamta?
Waa fahmay kubadda, horaan u fahamsanaay waana muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Laakiin idaacadaha aad bay ugu dhumeen, ogow yaa.
Anigu waxa waaye
Macnihii Geelle iyo Muuse oo isdagaashan, Somaliland oo jabhad loo abaabulayo, xitaa in been la sheego 1600 oo askari baa shalay la geeyey Jabuuti, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle geeyeen oo dhoolatus loo samaynayo si looga dhigaayo Somaliland in lasoo weerarayo. Laakiin idaacadahana inta badan maxaysan u fahmin macnihii ee laxamada culus inta badan? Maxay macnihii Geele iyo Muusa isdagaalay, Xasan iyo macnihii Muusa isdagaalay, maxaa wax ma baandheeyaan miya? Aawa suxufinimadii?
Mayo, sababtay tahay waxa waaye dadkani waxay ka fikiraan sharuur bay ku shaqeeyaan, ma fahad?
Aad iyo aad.
Qofkuna sidiisaba suxufigu waxa waaye haddii uusan afkaar lahayn, haddii uusan lahayn ninka la yidhahdo vision, yani ujeedo meel ninka la yidhahdo, haddii uusan lahayn sources, yani meel uu wax ka soo xigto oo waxaad adigu waxaad soo sheegtay wax kala sii baxaan, ma fahad? Marka waa nimankii sharuurka idhagayso, waxaa u suxufiyiina ee ninkii reer tolkiisa oo xuduud loo kala dhigayo soo duubayo, ma fahad? Wuxuu yidhi idairacadow indha, idairacadow indha, Cabdiraxmaan Dheheer Axmow, ma fahad?
Aad iyo aad.
Marka waxaa jiro marka ma ahan saxaafad ma lama yidhaahdee, waxay ahaayeen markii hore dad qowlaysataa oo la shaqaysto kooxda Wagner oo Xasan Sheekh oo guddoomiyaha u yahay, kooxa ciyaal la shaqaystay ahaayeen, ma fahad?
Aad iyo aad.
Maana nin saxafiya ee macquula ee warbaahin ka shaqeeya ee yaqaana sidii loo wax loo idhidgareeyo ee sidii wax lays hadal loo raadiyey yaqaanahay meesha ma joogaba. Soomaaliyana ma Xamar iyo agaarkeer lagama helo, koonfurta iyo bartamaha lagama helo, ma fahad?
Aad iyo aad.
Marka mana heli karaanba. Dhegayso, nin qofku sidiisaba waxaa la yidhi ninka la yidhaahdo qofku waxu cuno ciidamiyaha la yidhi.
Qofba
Siyaasigaaga qofku waa cuno ciidamiyaa. Marka suxufigu siyaasigiisa matalaa, moogtaa?
Aad iyo aad.
Marka shiikhuna siyaasiga u matalaa. Shiikh hor waa Cali Wajiisiya iyo ninka la yidhaahdo Bashiir Axmed Salaad. Siyaasiga horna waa Muuse iyo Xasan, Muuse Suudi iyo Xasan iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Qaybdiid iyo, ma fahamtay, iyo Rablagbaahda iyo, Ma fahad?
Aad iyo aad.
Saxaafiga horre waa alqabyaala, ma fahad?
Aad iyo aad.
Ummadii kaaru ku dhacdaa dhacday. Marka been in loo been guuraayo ma fahmayaan sababtay tahay. Midda kaleeto, qofka wax ku siiya kama hor imaan karti, ma fahad?
Nacam.
Tusaale, dadka dowladaha u shaqeeyaa yaqaan. Haddaad tusaale dowladda Maraykanka federaalka haddaa u shaqayso, siyaasadda kama qaybgeli kartid, waa in afkaarteeda faafisaa, ma fahad? Laakiin qof independent oo iska shaqaysta haddaad tahay, dowladda iyo boqol madaxweynaha iyo boqol guddoomiyaha baarlamanka dhammaan isku qadqaadaysaa, ma fahad? Laakiin haddii ku shaqaalaysiiso dowladdu, dee mushaarkii shaqaalaha dowladdaa ku baygarayso, ma fahad? Oo lacag ku siiso. Marka waxaani aad saxaafad u malayso, waxaan kusoo gabangabay xagga saxaafadda. Waxaan saxaafadda aad u malayso waa sharuur bay qaataanoo waa stuuj, waa meel wax lagu shubto oo Wagner ay ku shubato, ma fahad? Taas waa taas. Yacni annagu horaan u sheegno, waxaan dhahnay dadka ismana dagaashano, shaqana iskuma leh, ee kalamana tegi karaan. Wuxuu yidhi waxay ka nuugaysa ku nuugaysaa, ma fahad? Marka ninka la yidhahdo wax kasta oo aan waxaad 10 maalin kadib sheeg ka hor sheegtay aa maanta la hela, oo dadka activistayaasha iyo wariyayaasha dibadda jooga iyo macluumaadkay soo ururiyaan 2 bilood kadib waxaasoo kusoo dhacaa, ma fahad? Ama bil kadib. Hadda waa ka baarlamanka asoo busaaradda ka muuqata aad u malayso in xalada la gariir sagaar gariir tuma aad u malaynayso oo qamandaciyeysan, waa ka baarlamanka dhex rogay, ma fahad? Waa ayaguna waa ciyaal weero, baarlaman maaye, waa ciyaal weero, ma fahad? Marka yacni waxay kutusaysaa dowladnimadayadii halkan la marsiiha. Anigu waxaan ka naxsanaa inuu Xasan waxhelo iyo inuu waxwaayo, inay siyaasi kuwaan siyaasiyiin isku sheega ahay ay waxhelaan. Waxaa igala daran aniga dowladnimada la sii saqiirayso, ma fahad? Sababtay taa shayga haddii quality-ga laga dilo oo wax dad aan u qalmin hogaamiyo oo meel aan u qalmin lagu furo, yacni wixii way sii baktiha, way sii dhintaan, moogta?
Nacam.
Eselba wax isku kabkab aan hayno, moogta? Marka baarlamankii waa aragto oo golo caweysow noqdo. Madaxweynihii waa kaasaa 80 iyo dhowr jeer u diyaarad raac, ma fahad? Waa kii Abiy Axmed kula jeesjeesay diyaaraddaad saarada ka degay iskuul dadku u dhis iyo meel xarun dhaqan celis kuwa ku leeyahay xarunta u dhisin baarlamanka yira maleeya. Oromku wuu ogyahay inaan anagu dad Soomaali dad active ay yihiin, laakiin wuu ku bahdilaya dowladnimada, iyaduu ku bahdilay dowladnimada. Yaa bahdilay? Xasanaa dul fadhiyee ka soo wareegsa lagama karee. Ninkan la yidhaahdo in dowladnimadu dilan bahdilanta xaggee ku horaysaa? Dadka Soomaaliyeed baan u sheegaya.
Aad iyo aad.
Ummadduna sideedaba haddii hoggaanku ka xumaado ma hormarto, ma fahad? Sideedaba ummad waxa jeheeya hoggaanka.
Yuusufow, waxaanu sheegnay baarlamanka inuu furmi doono, Xasanna uu furaayo, James Swanna inuu sabtida ka degi doono Baydhabo. Ma soo baxday mise?
Macallow, adiga waa lagula shaqeeyaa, ma fahad? Waana sababta nimanka Digil madaxtooyada looga eriyo, ma fahad? Laakiin caqligoodaa gaabane, Digil iyo Mirifle kulama shaqeeyaane, Hawiye, Abgaal, Wacaysle, Cali Gaafaa kula shaqeeya, ma fahad?
Aad iyo aad.
Weliba yadhaan Cali Gaafaa kula shaqeeya, ma fahad?
Aad iyo aad.
Caqligay la'yihiin. Dhegayso, in lagula shaqeeyo aw dembi maaha. Muwaadin baa tahay, saxafi baa tahay, nin macluumaad ururiyaa tahay, wadani baa tahay, dalkiisa iyo dadkiisu dagaalamay, ma fahad?
Nacam.
Marka dadkuna wuxuu dadku geel ma wada lahan, germadooba igu maqan iyo gashiro iguma soo hoyan udha. Dadka madaxtooyada ka shaqeeya, muwaadiniinta weliba ay Xasan isu dhow yihiin, dad muwaadiniinu ku jira, dad qalbiluhu ku jira, dad dowladnimada yaqaana ku jira, ma fahad? Dadku tuugo wada maahan, moogta? Mid baa hadda ka hor wuxuu yidhi goga Cadale, isagoo tol wada tuugaa, ma fahad? Reeroo ku fasira Hawiye ka mid a, ma fahad? Marka Tol wada meesha ya.
Fawda cad waay taas. Fawda cad waay taas.
Marka dadku wada khiyaanoolayaal maahan, dadku qalbigoodu ma wada madooba sida Xasan iyo afartan la joog, dad la jooga Xasanaa jiro iimaan leh. Marka sida aad u sheegtay oon ka hadlaynay ku soo baxday, James Swan Baydhabuu tagay, Garow tagayaa, Kismaayo tagayaa, ninka la yidhaahdo wuxuu tagayaa Hargeysa tagayaa, wuu isu keenaa, wuuna yaqaanaa ninkani, ma faham?
Ha, laakiin laakiin xataa waxaan sheegnay James markuu Baydhabo u socdo, Intuusan Baydhabo aadin in lala kulansiiyo xalay raadiyey Xasan aan dhahnay, oo weliba dad caddaan uu la hadlay, ila kulansiiya si dhegta uu wax ugu sheego intuusan Baydhabo ka degin.
Nimankaan waa nimanka James horta Xasan iyo Jamesna wax isu agaalin, moogta.
Waa laga diiday. Waana laga diiday.
Xasan Moogta ninka waa ninkii kumeel gaaru ka dhiga, moogta.
Aad iyo aad.
Caddaankan, gaaladan caddaankaana haddaad u soo dhigato paycheck goor, paycheck waxaa la yidhahdaa lacagta la qaato weeklyga, haddaad u soo dhigato waa kula suququlayaan, ma fahan? Sagxadday kula tegayaan, ma fahan?
Sax waay.
Marka Xasan waxba uma agyaali James Swan. Mid Xasanna mid bau yaqaanaa, wuxuu yaqaanaa inuu marka hore duluf dulufeeya, marka dambena uu web soo yidhaahdo, ma fahan? Waa dhaqankiisa, ma fahan?
Sidii sidii cunug isbiilita ku dhacday oo kale.
Inuu caytamo
Hadduu xanaaqo web isiinayo, dhulka isla dhacayo oo kale.
Ha, ma fahan? Waa sheekadii allara alla rag, ma fahan? Marka laba dhaqdhagala iyo dirma nabada jiiftaana weligiinba doobadu dibnihiina dhaaftaa oo dalaxyoodi ku baarmaanow dha, ma fahan?
Aad iyo aad.
Xoogaa yaroo shuruura hadduu heliyo oo meel Qaramada Midoobay wax yar uu ka heliyo, candhuuftuu sii tufaa. Hadduu gaajoodana waa gurgurtaa. James Swan oo safiir ah oo weliba safiirku meel gaar ah oo Qaramada Warqaduga qoraa walaal.
Xalay oo dhan uu u dhafraayay. Xalay oo dhan uu u dhafraayay ila kulansiiya, waana lala kulansiin diiday.
Marka maxaa uga dhafraya? Ii fartoo buu ugu yeeri kariyaa. Waxa waaye waa dhibaatadan haysato siyaasiyiinta naga haysatay kamid tahay, in badanoo siyaasiyiintayna kamid a waa dadaan shaqadooda aqaan.
Waay.
Ma faham?
Laakiin Yuusuf ka waran madaxweynihii dhammaa ee baarlamaanka maanta istaagay barihii bulshada haddana uu ka cabaday.
Nin hebel nin hebel
Maxaa dowladdan dowladdan bara bulsho bismiya?
Macallimow, macallimow, hadduu Xasan Sheekh, hadduusan Xasan Sheekh xaaraanta cuni lahayn oo habaar lahaa lahay, cuqubadiisa baraha bulshada waa ku dhici lahayd.
Maya, laakiin 24 saac.
Laakiin waa xaaraan.